Shirgudoonku iyo xildhibaanadu waa salaaman yihiin. Xaqiiqada markaynu ka hadlayno, haddii aynu wax wanaajinayno, horta distoorka weeyaan sababta arrinkan oo dhan ugu hagaagi waayo. Adduunka kale haddii uu baarlamaanku ansixiyo, uu isagu magacaabo ninka, shilin dowladda ka lumi lahaa ama ka lumi lahaa ma jiro iyo ummadda. Furitaanka leeyahay distoorka waa la furaya, aan la eegano haddaba, oo ninka hanta dhowrkii waa in goluhu ansixiyaa, goluhuna uu siiya sida dowladaha hore u maray. Waayo hadduu nin gacanta ugu jiro ama wasiir gacanta ugu jiro, ummadda waxba uguma fadhiyo, waa nin shaqaalo ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa in resolution la helo in goluhu waagaa waanu soo jeedinay annagu, laakiin waa nalagu kacay, waa la qayliyey, musiibo bay noqotay dowladdii waagaa ay ka baqday. Waxaan soo jeedin lahaa in resolution la soo saaro oo qodobkaas si ay ummadda hantideedu u nabad gasho, aanu inan yaroo wasiir madaxtooye fadhiya ama nin kale meel fadhiya aan ugu tagrifalin, ama wasiir iyo kolayga qaadka la geynin, ama baabuuro 60,000 oo la iska iibsan, in la bedelo systemka. Tanaa ka hadlaysa waxba tari mayso haddaan lagu soo celin sida adduunka in goluhu uu doorto, goluhu ansixiyo, golu eryi karo. Waxa weeyaan har bacaad lagu lisay ee ku dadaala in aynu resolution iyo go'aan iyo qodob distoor bedelina la sameeyo in goluhu ansixiyo, golaha laga doorto, golu eri karo. Taasi waa iga fikrad. Ta labaad, haddii aad doonaysaan inay xisaabxidhku hagaago, procedure accounting oo yaqaanin marka xisaabxidhka sameeya waa inuu resolution golo ku soo baxa oo laga rabaa qodobada uu Maxamed sheegaya iminka, xisaab xidhkii, sababta bangiga, foojaradii wixii baxay lifaaq. Waa inuu inagu go'aan gole oo standing order ka soo baxay bangiga. Haddii shuruuddaa laga waayo, xisaab xidhka hay'addeeda iyo wasaaradaha inay baadil tahay, mas'uuliyaddana ay qaadayaan ciddii foojaradii aan ku soo xidhin, ciddii siday u baxday aan ku soo xidhin. Su'aalna waan weydiinaya: hantidhowruhu ma aqbalaya markuu u tago minishibiya u yidhaaho ama hay'ad waan ku baanaya, lacagtaas waxay ku baxday sidaa, lacagtaasina sidaa, miyuu yeelaya? Waxa ugu horreeya odhanaya keen foojaradii iyo siday u baxday. Waa inagu maxaynu odhan weyne keen foojaradii iyo xisaabtay ku baxday? Maxaa loo odhan waaye? Innagu haddaba aan samayna iminka standing order dhan oo odhanaya intaan isaga loo yeedhin, qaabkaasaa lagaa rabaaye ku soo xidh waxa laaliya wixii, ama wasaarad tag ama hay'ad tag, ku soo xidh. Haddaad qaabkaa u soo xidhi weydo, adiga jeelka lagu taxaabinaya. Wasalaamu calaykum.